Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waqti wanaagsan meel kastoo joogtaan iyo si kastoo noo dhegeysanaysaan, kusoo dhawaada maanta wararkeeneeno. Dowladda Somaliland oo ku eedeysay dowladda Khaatumo inay Al-Shabaab ay 600 dhan, tira 600 dhan oo ciidan Al-Shabaab ah inay usoo diyaariyeen, taas oo la filayo inay dagaalka ee ka jiro Somaliland iyo Khaatumo u dhexeyso ay ka qayb gali doonaan. Dagaalkaas oo in muddaba hadda socday oo dhinaca Khaatumo waqti dheer lagu xasuuqayo ummadda Khaatumo, in badan la xasuuqayay, ayaa weji kala yeeshay kadib markii uu Khaatumo ciidan hadday isku soo aruuriyeen kala dagaalameen ciidanka ku sugnaa Gooja Cadde oo meesha ku xasuuqayay ummadda Somaliland, in badanna barakiciyey, qaarkoodna meesha ku laayay ummad ciyaal iyo bilcaan iyo duqey iskugu jiraan meesha laga barakiciyeen laguna laayay ayna yiraahdee ayaa kuwaasoo aad uga xumaadeen kuna dhaqaaqeen inay falcelin ay ka celiyaan, inay maaragtay uga jawaabaan iskana celiyaan ciidankaas ku gumaadayo ummadii imaatada meesha joogtay. Dagaalkaas oo in muddo socday ayaa lagu soo afjaray taariikh 25 bish sideedaad, taas oo Gooja Cadde laga qabsaday ciidan ku sugnaa Somaliland, wax la dilay iyo wax la qabtaba oo hadda maxbuusbana ay ku jiraan kuna tirsan yihiin maxbuuska ku sugan. Teeda kale, Somaliland oo iyada lafteeda u jawaabtay misena ka jawaabtay arrintii, kuna sheegtay inay cilada dhacday iyo siyaasa hoose oo arrintaas ku kaliftay in ciidanka lagu guuleysto, diyaarna u ahayn ciidankooda meesha joogo, ayna u aarsan doonaan dhulka ka maqnaan ay soo ceshan doonaan. Ayaa ciidan dheer mise ciidan badan ku aruurinaya in muddo ah og oo la filayo inay waqti kasta ay dagaal ku qaadi karaan. Khaatumo State ayaa warbixin ka soo baxday dowladda Somaliland ayaa sheegtay inay dowladda Khaatumo ay la soo heshiiyeen Al-Shabaab, jabhadda Al-Shabaab oo Soomaaliya qaybo badanba ka joogtay oo dhinacan Somalilandba ay joogin, maadaama marka hore sida la sheegayay ay kasoo fircameen dhinaca Somaliland, ayaa kusoo ula heshiiyeen inay kala qayb galaan dagaalkaas oona Somaliland ay ka qabsadaan oo Al-Shabaab Somaliland sidii ula wareegi lahayd, maadaama ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaal kula jiraan meelo badan laga ugaarsanayo, inay meesha ay ku baxsan lahayn mise ay ku carar lahayn inay ka dhigaan Somaliland la sheegayo ayaa maaragtay kasoo saareen warbixin inay maaragtay 600 oo qof mise 600 oo ciidan Al-Shabaab inay ku sugan yihiin Khaatumo, kuwaas oo doonayaan inay kala dagaal galaan ciidanka Khaatumo ku sugnaa ee la dagaalayay dagaalkii ka socday Somaliland iyo Khaatumo u dhexeeyay, kuwaas oo la filayo inuu waqti kasta bilaaban karo. Dhinaca kale, al Somaliland ay kala laftooda is abaabulayaan, ciidamo badan iyo hub badan oo ay kasoo dejisteen qaarkood ilaa hadda waqtiga socdaan. Meeshaana sida noo muuqatay dhawaanbo in maalinba ciidan cusub la keenayo, maalinba ciidan cusub lagu tababar laga keenayo meesha ku sugan, kuwaas oo la filayo inay dagaalka ay laftooda meesha ay ka qaadi karaan, maadaama madaxweynaha uu ballan bixiyey, ballantaas oo ahayd inay Somaliland marnaba ay dulqaadanaynin mise marnaba ay u qaadanaynin in dhul ayada ay leedahay ka go'o, ayna diyaar u ahayn, maadaama isaga laftiisa arrinta uu u ballan qaaday ciidankiisii iyo abaabulkiina in muddo meesha ku jirto, ayaa la filaya inuu dagaalka asaga laftiisa meesha bilaaban karo oo Somaliland ay qaadi karto. Weliba Somaliland gacan horeeya bay u tahay, kuwaas oo maaragtay ay noqon doonto dagaalka ugu weyn, waayo labada dhinacba hadda diyaar isku yihiin, dhinaca kastana ciidankiisa ma yareysto, kii laga guuleysan doonana ma ogi, misena hadda kolley dabaal dhago nin unbaa laga guuleysan mise nin unbaa la dili, laakiin al Soomaaliya hadda sii sheegayso inay ilaa Garowe istaagi doonin, dhalkeediina ay maaragtay soo ceshan doonto. Puntland oo ka dambeysay mise ay ku eedeynaysa in dagaalkaas ay gacan weyn ka geysatay inay kusoo abaabuleysay in badanba dhinacaasba, ayaa la sheegaya inay ayaga laftooda ka aarsan doonaan oo ay sheegayaan inay maaragtay ilaa Garowe ilaa dhulkaas oo dhan ay qabsan doonaan, ayna u aabayeeleynin qof kasta iyo nin kasta oo dhinacaas kasoo jeedo, dhulkoodana mar walbaba diyaar ay u yihiin inay difaacdaan, wixii ka maqan ay maaragtay ku haminayaan inay soo ceshadaan. Ayaa la filaya inuu dagaalkaas kollow ka bilaawdo meesha ayada ah.